ديننا نبع الفضائل، ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، نبع أخلاق سناها طاهر يمحو الضلال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. هذب الأرواح والأنفس بالصدق المبين، وبإحسان براها حية.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
كيف حالكم؟
على ما يرام. لله.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta insha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanaya cashir cusub oo ka mid ah cashiradeenii maadadii tarbiya alislaamiya, fiqiga, gaar ahaan alfiqhu. Maanta waxaan qaadanaynaa cashir cusub. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay addarsu athaalithu, cashirka saddexaad, nawaaqidu lwuduu'i, weysada waxyaabaha burinaya. Addarsu athaalithu, cashirka saddexaad, nawaaqidu lwuduu'i, weysada waxyaabaha kaa burinaya. Cashirkankii ka horeeya waxaan kusoo baranay, ayuha alabnaa, ayuha altalaamiid waaltilmiidaat, waxaan kusoo baranay weysada ayaan kusoo baranay, sida loo weysaysto ayaan kusoo baranay. Qofka waa inuu bismillaahi dhaho markuu bilaabayo, gacmaha waa inuu dhaqaa, waa yahay, waa inuu sandaarsado, waa inuu luqluqdaa, wejiga waa inuu dhaqaa. Wixii dhan waa soo baranay. Maanta weysadaas aan baranay wax buriyo miyuu leeyahay, oo wax oo weysadaas kaa buriyo ma jiraan mise ma jiraan? Cashirkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa nawaaqid alwuduu, weysada waxyaabaha buriyo ayaan ku qaadanaynaa. Hada shaqs, qofkan, maadaa yacmal? Muxuu samaynayaa? Yatawada, wuu weysaysanayaa. Yantaqidu alwuduu'u liumuurin minha alkhaariju min alfarjayn, albowl waalgaa'idu waalriix, annawmu alcamiiqu. Weli waxaan qaadanaynaa maanta waxyaabaha weysada kaa buriyo ayaan qaadanaynaa. Yantaqidu alwuduu'u, weysada wuxuu ku buraa, liumuurin, waxyaabo ayuu ku buraa, oo minhaa waxyaabahaas waxaa ka mida koow, waaxid, alkhaariju waxa ka imaado, min alfarjayni, labada farji waxa ka imaado, farjiga hore iyo gadaal, albowl kaadida, waalghaa'idu saxarada, iyo wariixu aaryada ama dhuusada sida loo yaqaano. Yantaqidu alwuduu'u, weysada wuu buraa, liumuurin, arrimo ayuu ku buraa. Minhaa arrimahaas waxaa ka mid ah, waaxid, alkhaariju min alfarjayni, wixii ka imaado horay iyo gadaal, wixii ka imaado labada farji horay iyo gadaal wixii ka imaado. Albawlu ah waxaas, wahiya albowl waa kaadi, wa huwa albowl, waalghaa'idu iyo saxaro, iyo wariix. Hadda cunugan muxuu samaynayaa? Albowl waalghaa'id iyo wariix, saddexdoodaas hal magacay leeyihiin, waa waxa ka soo baxo labada dhinac waay. Kulligood weysada way burinayaan, saddexdoodan magacaanay leeyihiin, alkhaariju min alfarjayn. Marka labo, lambar labo, annawmu alcamiiqu, hurdada xeel dheer. Qofka oo hurdo quuro leh oo la tagto, haddee mar la tagto hurdada, waxa weeye hurdadii waa ka burayaa, weysadii waa ka buraysaa waay. Ayuha alikhwa, ayuha atalaamiid, ayuha alabnaa, waxaan maanta baranaynaa insha Allahu tacaala waxyaabaha weysada buriyo. Waxyaabaha weysada buriyo maanta insha Allahu tacaala afar wax ayaan baranaynaa, oo galaaskeenan galaas koowaad ah afar shay bisaan ku baranaynaa. Afartaas shay midka koowaad waxa waaye alkhaariju min asabiileyn, min alfarjayn, wixii horay iyo gadaal ka imaado. Waxyaabahaas najaasada ah oo qofka ka imaanayo weysada waa buriyaan. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah albawlu, kaadi ayaa ka mid ah, waalghaa'itu iyo saxaro ayaa ka mid ah, waalriixu iyo dabeel Ayaa ka mid ah aaryada qofka ka imaado. Hadday saddexdaas shay ay ka imaado, weysadiisa waa burtay. Taa midda koobaad waaye. Midda labaad aan baranayno waxa weeye annawm alcamiiq. Qofka hadday hurdo dheer oo xeel camiiq, waxaa laga wadaa xeel dheer, laakiin asigoo fadhiyo hadduu iska lulmoodo oo hurdada xoogaha ay soo qaqabato ama tartiib asoo fadhiyo u hurdo, hurdadaasoo kale nawmul camiiq ma aha. Hurdada oo sariirta la tagayo oo qofka ay la talax tagayso, hadhowti ma oga, ma ogtaha aarya maa ka imaaday, maba la socdaba. Hurdada xeel dheer oo caadiga, jiifka caadiga oo qofka la tagto oo sariirta ku hurdo ayaa waxaa la dhahaa annawm alcamiiq. Hurdadaasoo kale weysada way burisaa waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay inay noomka iyo hurdada weysada buriso. Waayahay, yantaqidu alwuduu'u, weysadu way burtaa, liumuurin, arrimo ayay ku burtaa. Minhaa, arrimahaas waxaa ka mid a alkhaariju min alfarjayni, waxa ka imaado horay iyo gadaal, alfarjayn ka imaado way burisaa waay. Alkhaariju min alfarjayni oo ah albawlu, kaadida ah, waalghaa'itu, saxarada ah, waalriixu, aaryada ah. Intoodaba way saddexdoodaas waxaa hal magacay leeyihiin, alkhaariju min alfarjayni ayaa la isku dhahaa. Lambarka labaad annawmu alcamiiqo, hurdo xeel dheer oo qofka macnaha sariirtii tagay. Hadda ninkan oo kale waa u buxusaa hurdo oo xoog badan oo hurday, laakiin hurdo oo fudud lama rabo. Ninkan oo kalena qadaa'u lxaaja ayuu samaynayaa wiilkan. Qadaa'u lxaaja macnaha xaajadii ayuu gudanayaa, musqushi aadaabay leedahay, waa laisbari doonaa. Lambarka labaad, lambarka saddexaad oo waxyaabaha weysada buriyo, aklu laxmi libili, hilibka geela in la cuno. Aklu laxmi libili, hilibka geela in la cuno weysada ayay burisaa. Aklu laxmi libili, hilibka geela in la cuno weysada ayay burisaa. Waxaa kaloo weysada buriyo masu lfarji, farjiga in la taabto, qofka cuuradiisa inuu taabto bilaa xaa'il. Bilaa xaa'il waxaa waaye teed la-aan, asigoonan macnaha mare iyo wax ka xigin inuu si toosa ama leefa u taabto, weysada way ka burinaysaa. Marka lambarka saddexaad, kii labadii hore waan soo baranay oo ahayd wixii ka hore iyo gadaal ka imaada iyo hurdo xeel dheer. Kan saddexaad waxa weeye aklu laxmi libili, hilibka geela in la cuno. Hilibka geela haddaa cuntid weysada waa ku buraya. Suqaar geelaa cuntay ama waxaa cuntay maaragtay suugo oo hilib lagu daray, hilibkaas hilib geel haddoo yahay waa kaa buraysaa weysada. Sambuus hilib geelaa cuntay, soonkiyaa lasoo dhow moogta, sambuus hilib geel haddaa cuntid weysadaada waa kaa burtay. Adigoo isdhahaayo afur oo salaad duka haddaa isdhahaysid, sambuus hilib geel ka samaysan haddaa cuntid waa kaa burtay weysadaada, waa soo weysaysanaysaa. Marka qofku waa inuu ku baraarugaa aklu laxmi libil. Waxaa kaloo weysada buriyo masul farji, qofka cowradiisa inuu taabto, cowrada horey ha noqoto, gadaal ha noqoto, hadduu si toosa gacantiisa ugu taabto bilaa xaa'il, waxaa laga wadaa asagoonan mare iyo wax ka xigin hadduu taabto weysada waa ka buraysaa. Nacam, masu lfarji bilaa xaa'il. Famataa xasala liaxadina, qofkeena haddii laga helo shay-un min tilka alumuur, faidaa xasala hadday sugnaato liaxadinaa, midkeen hadday u sugnaato shay-un min tilka alumuur, waxyaabihii afarta ahaa aan soo baranay mid ka mida haddii laga helo, fainahu yantaqidu wuduu'uhu, weysadiisa ayaa buraysa waay. Fainahu yantaqidu wuduu'uhu, weysadiisa ayaa burayso. Wa calayhi, waxaa laga rabaa an yujadida alwuduu'a, weysada inuu soo cusboonaysiiyo ayaa laga rabaa waay. Idaa araada asalaata, hadduu salaad inuu dukado rabo weysadiisa waa inuu soo cusboonaysiiyaa waay. Famataa goortii xasala oo u sugnaado liaxadinaa midkeena shay-un min tilka alumuur, wax ka mid ah waxyaabahaas aan soo sheegna ka mid a hadday ku dhacdo, fa inahu yantaqidu wuduu'uh, weysadiisa way burtay. Wa calayhi, waxaa laga rabaa an yujadida alwuduu'a, weysada inuu soo cusboonaysiiyo idaa araada salaata, salaad haddii oo rabo. Waxyaabihii aan soo marnay oo afarta shay ah waxa weeye weysada ayay buriyaan. Afartaas kow waxaa ahaa alkhaariju min asabiil min alfarjayn, wixii hore iyo gadaal ka imaado oo albawl, alghaa'id iyo alriix. Lambarka labaad wuxuu ahaa annawm alcamiiq. Lambarka saddexaad wuxuu ahaa aklu laxmi alibil, hilib geela in la cuno.
Lambarka afaraad wuxuu ahaa masul farji, qofka cawradiisa inuu taabto bilaa xaa'il, asigoonan mare iyo wax u dhexaynin oo toos si toosa u taabto, weysadii way ka buraysaa. Afartaas arrin markii laga helo qofka oo weysadiisa burto, markuu salaad dukanaayo, salaad bilaa weyse lama ogolo. Ilaahay waa ku xanaaqaa, waa ceeb. Qofka waa inuu soo weysaystaa waay. Famataa xasala liaxadina shay-un, haddii laga helo wax oo arrimahaas ka mid ah, waxaa qasab ah oo waajib ah oo qofka laga rabaa in uu weysadiisa soo cusboonaysiiyo. Waa goormee? Markuu salaad rabo, salaad subax, salaad duhur, casr iyo wixii lamid. Famataa xasala, goortii ay sugnaato, liaxadinaa, midkeen anaga qofkii naga mid ah, shay-un min tilka alumuur, wax oo arrimahaas ka mid ah, shay-un min tilka alumuur, afartii arrin mid ka mid ah hadday qofka ku dhacdo, fa inahu yantaqidu wuduu'uh, weysadiisa ayaa buraysa waa. Wa calayhi, waxaa laga rabaa, an yujadida alwuduu'a, weysada inuu soo cusboonaysiiyo, idaa araada asalaata, haddii salaad oo rabo oo inuu dukado rabo, weysadiisii inuu soo cusboonaysiiyo ayaa laga rabaa. Ereyada nagu cusub, xaa'il. Xaa'ilka waa wax teed ah, wax u dhexeeyo ah xaa'il. Bilaa xaa'il ah lagu dhahay, bilaa xaa'il, teed ma leh, wax xiraaya ma leh, toosa u taabtay, xaa'il ayaa la dhahaa. Yantaqidu waa burayaa waay, yantaqidu wuu burayaa waay. An yujadida, inuu soo cusboonaysiiyo, yujadida, soo cusboonaysiiyo, mar kale soo weysaysta waay. Idaa araada asalaata, haddii salaad oo rabo waa inuu soo cusboonaysiiyaa waay. Waxaan qaadanaynaa as'ilatun, su'aalo, wa tamaariinu, iyo tababaro. As'ilatun wa tamaariin. As'ilatun waa su'aalo, wa tamaariin iyo tababar. Su-aasha koobaad waxaa lagu dhahay: mal umuuru alatii, waa maxay arrimaha, tanqudu lwuduu'a, weysada buriso? Mal umuuru alatii, waa maxay arrimaha, tanqudu lwuduu'a, weysada buriso? Arrimaha weysada buriso maxaa waaye? Waa tirine. Su-aasha labaad: mal khaariju min alfarjayn, waxa labada farji ka imaada maxay yihiin? Horey gadaal waxa ka imaada maxay yihiin? Meeshaas waa ku qoraysaa, su-aalaha waa ku qoraysaa. Ma alkhaariju min asabiileyn. Su-aasha saddexaad: dac calaamata sax, sax saar, calaamadda saxa saar, maa yanqudu lwuduu'a, waxa weysada buriyo, biakli laxmihi, hilibkiisa markii la cuno. Saddexdan shayaa fiirinaysaa, saddexdan shayaa qoraysaa. Saddexdan shay markaa qortid, midka weysada kaa buriyo aa sax saaraysaa. Baqaratun waa lo, hilib lo markaa cuntid. Ibilun waa geel, hilib geel markaa cuntid. Khanamun waa ari, ari carbeed miya? Waa ari, ari hilibkiisa markaa cuntid. Baqaratun waa lo, ibilun waa geel, bahalkan waa kanna waa khanamun ari. Ariga waa nooc walba, lax ha ahaado. Waa yahay. As'ilatun, su'aalo, wa tamaariin. Aan kusoo celiyay mar kale macnihiisa. Mal umuuru alatii, waa maxay arrimaha, tanqudu lwuduu'a, weysada buriso? Su-aasha labaad: ma alkhaariju min alfarjayn, hore iyo gadaal waxa ka imaada maxay yihiin? Dac calaamata sax, calaamadda saxa saar, maa yanqudu lwuduu'a, waxa weysada buriyo, biakli laxmihi, hilibkiisa markii la cuno. Saddexdan shay mid kamida sax saar: baqara, ibil, ghanam. Baqaratun lo, ibilun geel, khanamun ari.
محمود عثمان محمود. الجواب الأول: الخارج من الفرجين: النوم العميق، أكل لحم الإبل، مس الفرج.
اسمي سعدي عبد القادر. الجواب الثاني: البول، الغائط، الريح.
Aad ayay u mahadsan yihiin sida wacan oo wanaagsan ay uga jawaabeen cashirkii maanta aan ku baranay alfiqh, aan ku baranay addarsu athalith, nawaaqid alwuduu'i, waxyaabaha weysada buriyo. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.